Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alifkaan rabnaa inaan bilowno iyo qaabka u dhigeyno. Alifka waa ul toosan, halkaas kor ayaa ka bilaabaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa dhahaysaa marka halkaasa ka bilaabaysa, waxaa dhahaysaa alif ul toosan. Inuu labada leen leenka uu ka dhaco lama rabo. Waa intee dhibcood? Kow, labo, saddex, afar dhibic. Dherarka waa inuu afar dhibic noqdaa. Waa ku celinayaa, halkaasaa ka bilaabaysaa alif ul toosan, alif ul toosan, alif ul toosan. Waa toosinaysa alifka insha Allah. Alif ul toosan, alif ul toosan, alif. Si fiican u fiiri labada leen dhexda kor kasoo bilow. Alif ul toosan, alif ul toosan. Ayaa kusoo celinayaa alif ul toosan, alif ul toosan, alif ul toosan, alif ul toosan, alif. Inta u dambeysa inuu khafiif ka noqdo la rabo halkaa dambe. Fiiri, alif saa usii daa qalinka, ul toosan, alif ul toosan, alif ul toosan, alif ul toosan. Waxyaalaha khaladka waxaa ka mid a alifka intaas saa soo tar labada leenka ka dhex saar saa tiraahdo, leenkuu soo dhaafay waa khada, kana kor uu dhaafay waa khalad. Iska ilaali insha Allah. Si fiican u fiirso. Alif ul toosan, alif ul toosan, alif ul toosan, alif, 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 alif. Saasaad leenkaas kabooskan kalaa ku qoreysa, la soco. Alif waa intee dhibcood? Kow, labo, saddex, afar. Afar dhibcood ama dhibic. Kow, labo, saddex, afar oo toosan insha Allah. Saasaa u qoreysaa. Asalaamu calaykum.